Waxaa Ilaahay mahadiisa oo aan rabaa inaan guddoomiyaha xaquuqul islaamka uga mahad celiyo inuu fursad noo siiyo gobolka Nugaal badankiisii macallimiintii iyo dadkii dhigi jiray meelaha muhimka ah ee noloshu ka bilaamato, hagaajinta xiriirkooda iyaga iyo dadka waxbarayaan iyo waalidka iyo bulshada intiisa kaleba. Waxaa xaqiiqa ilmaha marka uu uurka ku jiro, weliba xilliyada uu dhowdhow yahay, environmentiga uu markaa ku nool yahay, waa waxa anugu keensama kale, waa study iyo research la sameeyey in uu environmentiga wax ka barto. Hooyadu meeshay tagto, hadday tiraahdo alif ba ta, inuu baran karo, oo macnaha maaha inuu ku hadaaqayo, ku hadlayo, laakiin retention maskaxdiisa hadhow uu ka helo oo ku jira inuu noqon karo. Marka ilmuhu markaas halkaa uu ka dhalan, uu ku jiro uurka uu ku jiro, intuusa ifka imaan ba waxaa loo baahan yahay xiriirkiisa nololeed ee isaga iyo bulshada udhexaysa, waalid iyo inta kaleba, in la hagaajiyo. Markuu macalin u yimaado oo waxbaraya oo uu Qur-aanka barayo ama dugsiga barayo, waxaa xaqiiqa hadda wakhtigaynu ku jirno inaynu ogaanay ilmo la dilaa inuusan aysan xal ahayn wax la baro. Ilmuhu waxa wax ka barto waa maskaxda, psychologically in marka loola dhaqmo u baahan yahay. Tusaale ahaan, ilmaha marka la yidhaahdo markaad waxaan samayso waxaanaad leedahay, ma ahaba in lacag la siiyo ama nacnac la siiyo, laakiin la yidhaahdo shahaadaad leedahay, ilmaha kale number kow baad gelaysaa maanta, adigu xoogaa ciyaar oo waxaad dhamaysay shaqo lagaaga baahnaa. Waxay noqonaysaa tusaale markaasi effective oo kuwa kalena ku daydaan oo iyaguna ay ka raacaan, oo ay tusaale ahaan ay noqdaan in anigu laftigaygu waxaan ahaan jiray early childhood teacher baan ahaan jiray. Waxaan macalinka ahaan jiray waddan kale, caruur yaryar baan wax bari jiray, preschoolers iyo school ageka markay gaaraan baan wax bari jiray. Dowladda markaa aan la joognay lama ogola carruurta in la dilo, lama ogola wax xun in la dhaho, lama ogola xataa iska daa inaad hadalka kor ugu qaadin, lama ogola. Waxaa la rabaa ilmaha inaad wax barto oo wixii lagugu inay wax kaa faa'iidaan maadaama lagugu keenay intay rabaan haata. Waxaan xasuustaa classkii ugu badnaa 36 miya 32 caruura baa ku jiri jirtay oo aad da'doodu yar tahay, 10 sano, 12 sano ugu weynaa, marmarna 2 sano, 3 sano classyaa baan geli jiray oo early childhood education la yidhaahdo. Marka ilmaha in wax la baro ma aha sida wax loo baro xalku dil. Waxaan ognahay de maanta inaynan dilin idinku oo Ilaahay mahadiisa waynu isxasuusin bayna ka tahay. Ilmuhu waxaa loo baahan yahay si uu u noqdo competition u yimaado oo uu u noqdo environment uu ku nool yahay environment saxa. Ilmahaasi xaqiiqatan haddii violence iyo dil la baro, markuu weynaado kuwa meelahan dhulkayna ku haysto wax dildiluu noqonayaayo, meelahan iyo qoryaha qaata. Laakiin haddii la baro environmentally meeshuu ku nool yahay inay peace tahay, nabad tahay, si habsamiya wax u barto, loo sheekeeyo, tusaale u noqonaysaa. Tusaale ahaan, qofna ma yaqaano hadduu weynaado iyo hadduu yaryahayba nolol ka baxsan nolosha uu markaa ku nool yahay. Dadka uu la nool yahay baa tusaale u ah. Qofku sida uu u soconayo u soconaya, siduu u hadlayo u hadlaya, siduu wax u qabanayo u qabanaya. Tusaale ahaan, maanta Garowe markaan fiirino waxa yaalla oo aynu haysanno baa dadkeennu creativitygooda iyo fahankoodu dhan yahay. Laakiin markaynu dadaalno innaga macallimiinta idinka ah iyo waaweyn iyo dadkiinaan educatedka wax yaqaana oo wixii aan hore loo yaqaana wax ka baxsan keentaan, maskaxdu waa unlimited. Maskaxdu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala, waa mashiin weyn weeye, capacity waxay leedahay ay wax badan ku qaado. Waxa way baranayaan, way gaarayaan. Maanta waa kuwan kaamiradaa yaalla, raggaan iyagaa waxooda, alxamdulilah, iyo gabdhaha shaqaynayo warbaahintii. Gabdhahana waxaan rabnaa xaquuqooni in la siiyo. Gabdhuhu way ka qaymo badan yihiin dadka intiisa kale. Gabdhuhu waa hooyooyinkii, waa noloshii, waa wax kasta oo gabari tahay baa adduunka kani qaymihiisu yahay. Gabadhu iyadaa xaaskiya, iyadaa hooyadiiya, iyadaa guriga ka shaqaysa, iyadaa macalimadii, iyadaa suuqa ka shaqaynaysa, iyadaa caruurtii korinaysa. Waxa la heli kara maaha.
Haddaynaan qaymahooda aynaan u abaalgudin oo aynaan dhaqaalayn oo aynaan xurmayn oo aynan si gooniya ula tacaalin oo gabdhaha waxbarashada in lagula dadaalo si ka badan wiilasha. Qofkii aabbaah iyo hooyaa oo caruur gabdho u badan leh, gabdhaha yaan la reebin, guryaha yaan lagu reebin, iskuulaadka ha la geeyo, qur-aanka ha la geeyo, wax ha la baro. Markay dariiqa marayaan si wanaagsan ha loo dhaqmo, shaqooyinka ha loo hormariyo, qadarin rasmi ha heleen. Nin kasta oo wanaagsan oo adduunkaa maraya oo maanta xoog leh ama adduun xukuma ama meel tegey ama cirka tegey ama dayaxa tegey, haddaan gabari ka dambayn lahayn oo aysan wadin, ma tageen xaqiiqatan. Marka gabdhaha xushmad gooni ha la siiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo waa mar labaad iyo mar saddexaad shirka waa mahadinayaa. Reer Nugaaleeda waa isu soo noqonanaa, waxaa barataan haddee idinkaana bari doona, waa laidinka rabaa. Ya qoladaas guddoomiyaashooda hadlaysa anigu, laakiin inta gobolka Nugaal intiina kalena waa soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada Garowe iyo gobolka Nugaalba. Wasiir, kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.